Ilaahay baana soo kala furtay. Makarafoonada ayaanu ku soo dhigannay annagu iyo qof kasta oo cilmiga juqraafiga soo bartay in halkaas uu maro biyo ay maraan dhulkaas hoostiisa. Marar fara badanna waa ay ka qaraxday volcano. Halkan waa goobo ka mida goobaha deegaanka Canfarta iyo dhanka Soomaalida soo xigto oo volcanohu uu ka qarxay bilowgiisii 2019-kii, xilligaas oo wariyaal Soomaali ah ay booqanayaan. Ila arka, fiiro gaara. Haddaba khubarada scientific-ga ama saynisku ama juqraafiga dhulku waxa ay shaaciyeen in godadka volkaanada iyo badweynta hoose ee ay ka dhex qarxi doonto halkan ama ka dilaaci doonto dhulka Soomaali Galbeed ay soo raaci doonaan oo ay si toos ah u soo mari doonaan dhulka maantay loo yaqaano Soomaaliya, halkaasina ay ka dhalan doonto qaarad loo yaqaano Somali Continent. Ilaahay baabana soo kala furtayo. Update baan idinkaga hayaa, xoogaan idinka siin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Hadda sidee ayay wax u socdaan? Halkee ayuu xaal marayaa? Folkaanihii qarxay ee badweyntii markaasi ka dhex dilaacday deegaankaasi halkee ayuu xilligan maraya? Waxaasi oo dhan baa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Maabkan aad u jeedaan ayay khubarada scientific-gu ama cilmiga ay sii shaaciyeen sannado ka hor, waxaana ay xaqiijiyeen in kumanaanka sano ee soo socda, waa xilliyadii maabkan la sameeyey, waddanka Itoobiya uu kala go'i doono. Sida oo kalena markaasi dhulka maanta loo yaqaano Soomaali Galbeed ay raaci doonaan dhulka Soomaaliyada maanta xorta ah. Haddaba waddanka Itoobiya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa culays aad u weyn oo dhinaca dhulka ah, gaar ahaan dhulgariir iyo volcano. Waxa uu si weyn u saameeyey deegaamada Canfartu degto iyo inta u dhexaysa Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Bishii Janaayo sanadkan 2025-ta bilowgiisa waxaa jiray cabsi laga qabay in volcano uu ka qarxa gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa ku booriyey dadku inay u guuraan meelaha amniga ah si ay uga fogaadaan khatarta suurtagalka ah ee volcanaha. Intaasi waxaa dheeraa, warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tabisay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen qaraxyo waaweyn oo volcano ah oo laga soo sheegay qeybo ka tirsan gobolka. Isla xilligaasi, 3-dii bishan Januari 2025-ta, waxaa ka dhacay deegaanka Canfarta dhulgariir aad u weyn oo xajmigiisu uu yahay 5.0 iyo volcano aad u weyn oo wejiyo badan leh, sida biyo kulul oo dhulka ka soo booday iyo gubasho sii hulaaqaysay. Dhulgariirka iyo volkaanadu waxay geysteen khasaaro dhuleed oo baaxad leh, sida in dhulkii kala jeexmay, burihii cagaarnaana ay baaba'een oo ay gubteen. Arrimahana waxa ay la xiriiraan kala go'a dhulka qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxay calaamaduhu muujinayaan samaysanka bad cusub, sidaad uga sheedaan khariidada, iyo qaarad cusub oo lagu magacaabo Somali Continent, waxayna ka koobnaan doontaa waddankeena Soomaaliya oo dhammaystiran, in yar oo Canfarta ah iyo Oromada ah, Kenya iyo Tanzaniya oo qaybo ka mida soo go'i doonaan iyo waddanka Mozambique. Waxaana macquul ah inaan ka badbaadano kala go'a dhulka. Sanadkii waxaa la rajaynayaa inuu yahay 0.5 inji hal oo u dhiganta 1.27 sentimitir, laakiin hadda umuurahan awgood wax kasta xawaaro ayay ku socdaan. Haddaba Itoobiya iyo innaga bad ayaa inan dhex mari doonto mustaqbalka, waxaana jira xilligan cadaadis xooggan oo ay wadaan Xabashidu oo ay ku doonayaan in kumanaan qowmiyaddaasi ah ama qowmiyadaha kala duwan ee Xabashida lagu beero dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo durbaba Oromadu ay bilaabeen deegaamaynta deegaanka Soomaalida, iyadoo khubarada Oromadu ay og yihiin in samaysanka baddu ay dhici doonto oo mustaqbalka la filayo, balse loo baahan yahay in la helo dad Etoobiyaan ah oo lagu beero dhulka Soomaalida si uu u sii jiro maamulkii Xabashidu ay ku haysay dhulka Soomaali Galbeed. Haddaba arrimahaas waa in deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintoodu ay ka hortagaan.
Si kastoo ay iskugu dayayeen Xabashidu in ay xoog inagu haystaan, Ilaahay ayaaba ina soo kala furtay. Marka baddu ina dhex marto sida la saadaalinayana, waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro xilligan culayska qowmiyadaha kala duwan ee ku soo gurmaya dhulka Soomaalida si ay halkan u degaan, iyagoo hadhowtuna ku gorgortami doono in dadkooda Itoobiya aaday iyo dadkooda Soomaalida soo aadayba ay isku dad yihiin, sistamkii iyo nidaamkiina uu sii jiri doono. Waxaa loo baahan yahay ciidamada gaarka ah ee Liyugu in ay ilaaliyaan dhulka Soomaaliduna, qowmiyad ahaanay deegaanka xigta qowmiyadaha Canfarta iyo Oromada ay deegaankeenna iyo istaraatiijiyadeennaba ay ilaaliyaan, oo xataa dadka inala soo go'ayo innagu aynu xukunno, maadaama mustaqbalka la filayo in maabku sidan uu noqdo. Waad ujeedaan, Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taallay waxaa loo badin doonaa inay qaarad noqon doonto, sideed ay noqon doonto, qaaradda sideedaad ee dunida. Maabkuna sidaasuu noqon doonaa. Indiyaanba u dhowaanaynaaba. Indiya iyo Africa waxaaba inoo dhowaanaysaba, Indiya inoo dhowaanayso si toosa. Haddaba markay Africa waanu kala go'nay, si toosa baynu Afrikaan u kala go'naye. Afrika daba ma noqon doonee, Soomaali continent baa soo bixi doonto. Xataa juqraafiga waa ku qoran yahay, xataa Google gareeya, maabka geliya. Somali continent baa soo go'aysa, Jabuuti way go'aysaa, Soomaali Galbeed waa soo go'ayaan, xataa dhulka Kenya qayb ka mido ayaa go'ayo. Soomaalida Kenya oo dhan way go'ayaan. Mataqaanaa ishag, Tanzania iyo baa xataa qayb go'ayo, iyo Mozambique baa saa u go'ayo, sida maabka halkan aad uga jeedaan. Markay waa in la fakero oo Soomaalidu ay fakeraan, weliba Soomaalida xuduudda degan waa in garab lagu siiyo, aan dhabarka laga togan, waa aan dhabarka laga togan oo colaad la samaynaya. Waa in qowmiyadahaas go'i doono Ilaahay baa ina soo kala furtay aynu dhulkeenna kala harno, iyaguna aysan inagu tarmin, saysan hadhow deegaanka inoogu qabsan oo xukunkoodii uusan ugu gorgortamin. Maadaama aan meesha degannahay, xukunkayagii baa sii jirayo. Waa inaynu arrintaas weliba de Soomaalidu waa inay dhulkaas degto xuduudda ah, waa inaanu degnaba oo ayaga ku fidno, waa in anagu la go'no, qayb ka mid ay la go'do aad iyo aad. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Updateku intaas weeye. Aad mahadsan.